Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haween wanaagsan dadka ina daawanaya. Halkan waa telefishinka cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon warka haween aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir heer caalami ah oo ka socda Shiinaha. Wasiir Xoosh oo kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Guddoomiye Mungaab oo amar siiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah banaanbaxa ka socda dalka Mareykanka oo sii xoogeystay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka haween. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir heer caalami ah ee ka socda dalka Shiinaha. Wariye Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga qayb gashay shirka heer wasiiro isku-duwayaasha hirgelinta go'aanada, kaas oo lagu qabtay magaalada Changsha ee gobolka Hanuun ee Shiinaha. Waxaa Soomaaliya uga qayb galay Wasiirka Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo hogaaminayay wafdi heer sare ah. Wasiir Cabdisalaan wuxuu aad u soo dhoweeyey ballanqaadyada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, kuwaas oo xoojinaya iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee dhinacyada horumarka, ganacsiga, teknolojiyadda iyo sugnaanta cuntada. Wuxuu si gaar ah u bogaadiyey doorka hoggaamineed ee Shiinuhu ka qaadanayo horumarinta qaaradda Afrika, isagoo sheegay in ballanqaadyadaasi ay waafaqsan yihiin himilooyinka qaranka Soomaaliyeed ee ku salaysan xasilooni, kobac iyo dib u dhis.
Wasiir Xoosh ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wariye Yuusuf Xuseen Daahir ayaa ambaqaadaya qodobkan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan kula yeeshay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay si loo dardargeliyo howlaha hortobinta leh sida xasilinta iyo dib u heshiisiinta doorashooyinka iyo horumarinta adeegyada dowliga ah. Danjire Swan ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya.
Guddoomiye Mungaab ayaa amar siiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay arrimaha isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka tooska ah iyo howlaha dib u dhiska kaabayaasha. Duqa Muqdisho ayaa faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in la dardargeliyo isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka tooska ah si shacabka caasimadda ay u soo doortaan golayaasha deegaanka iyo cidda hoggaanka u qaban lahayd. Mungaab ayaa u sheegay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay jiri doonaan isla xisaabtan, waxa uuna faray guddoomiye degmo kasta looga fadhiyo in shaqadiisa laba laabo. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa sidoo kale maamulada degmooyinka lagu faray dardargelinta adeegyada dowladda hoose, dib u dhiska kaabayaasha, amniga iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka cusub. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah banaanbaxa ka socda dalka Mareykanka ayaa sii xoogeystay. Qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka oo shantii maalmood lasoo dhaafay marti u noqotay dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad ka soo horjeeda siyaasadaha socdaalka ee Mareykanka Donald Trump ayaa la geliyey bando soconaya 8da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Los Angeles dadka teleefoonada isticmaala u diray fariin lagu ogeysiinayo in magaalada lagu soo rogay bandow, islamarkaana la xadiday dhaqdhaqaaqa habeenkii marka laga reebo dadka shaqada u socda iyo kuwa xaaladaha degdega ah qabsadaan. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa ku dhawaaqday in bandowgu saameynayo dhul baaxadiisu dhan tahay 1 mayl oo isku wareega, waxaana goobaha bartilmaameedka ah ka mid ah faras magaalaha Los Angeles inta u dhexeysa 8 PM ilaa 6da AM. Dhinaca kale, Karen Bass ayaa maanta xiriir la sameysay madaxweyne Trump oo ay u sheegtay in uu joojiyo ciidamada ICE ee uu magaalada ku soo daldalayo, kuwaas oo ay sheegtay in joogitaankoodu qalqal ku hayo magaaladeeda. Dadweynaha magaalada ayaa aad ula fajacay in la xayiro socodkooda.
Guud ahaan warka habeen aad telefishinka cusub ka daawanayseen intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan war ceenkan ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.